Halo, calaykum asalaam. Kusoo dhawo xafiiska adeega macaamiisha dowladda hoose Hargeysa. Tixraacaaga ii sheeg. 4456.
Halkani waa xarunta guud ee dowladda hoose, gaar ahaan xafiiska habka kaydinta mulkiyadaha dhulka ee nidaamka casriga ah ee loo yaqaano GIS-ka dowladda hoose ee caasimadda. Waana nidaam ay bulshada loogu adeegay sheegeen inuu yahay horumar Somaliland ay ku tallaabsatay, islamarkaana ay ka heleen faa'iido weyn. Haddaba qaar ka mid a dadkaas oo ay ka mid yihiin shacab iyo mukhalisiin adeegan casriga loo fuliyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey nidaamkan GIS-ka dowladda hoose, waxaanay ka warbixiyeen adeegan sida loogu diirsaday, iyagoo sidoo kalena beeniyey warar uu baahiyey xisbiga mucaaridka ee Wadani, kaasoo ay sheegeen inuu ku sheegay in nidaamkan cid gaara lagu naasnuujinayo. Waxaanay sheegeen inaanu hadalkaasi xaqiiqo ahayn, cid gaarana aan loogu naasnuujinayn, balse uu yahay horumar Somaliland ku tallaabsatay. Waxaanay sheegeen inuu nidaamkani bulshada u keenay hab wanaagsan oo la keydiyo faylasha, waxaanay sheegeen inuu nidaamkani ay ku diirsadeen, si weyn ay u soo dhoweynayaan. Haddaba dadkaasi oo ka hadlay arrintaasi waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan ka mid ahay mukhalisiinta ugu da'da weyn ee dowladda hoose ka soo shaqaynayay muddo imka dhowr iyo 20 sannadooda ee mukhalas ka ahaa. Lix maayar baa iigu yimi. Waxaan ka sheekaynayaa laba qodobo keliya. Faylasha markaan soo bilowno degmooyinka marba heer bay taagnaayeen. Maanta maalin ay ka wacan yihiin xagga fudaydka. Wakhtigii aanu faylasha deydayi jirnay wax bini'aadan ka shaqaynayaa bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa anigoo 26-ka Juun sharciyeynaya inuu iga dhex galo faylkood, iga dhex galo fayl ina mooga ah, faylasha ina mooga inuu ku dhex qaldamo oo shaqaaluhu ay iska raacaan. Maanta laakiin waa kombiyuutar, wax waliba faylka aan doonayo waxaan ku weydiiyaa telefoon shaqaalaha dowladda hoose qaybta TR-ka. Telefoon baa laygu soo sheegaa markuu dhammaado faylkaygu halkuu marayo, mar walba message baa igu soo dhaca. Dadka hadlayaan arkay media habeen dhaweyto oo cambaareynaya shaqaalahan dowladda hoose. Shaqa la qabto dowladda hoose qabato waa tii ugu macquulsaneed baan anigu u aqaanaa. $360 oo meel ku baxa maba jirto. Waxaan dhegaysanaya dad leh $360 iyo waxaa ka sheekaynaya 260 balooga ayaa ugu badan oo $260 ayaa ugu badan. Waxaanu ku qabnaa abaal.
Maanta maalinay ka wanaagsan tahayna namay soo marin, maalintii ugu wanaagsanayd maantaynu joognaa. Waa xafiiska keliya aanu ku nasannay, fayl waliba halkuu marayaanu ognahay. Dadka bini'aadmiga haddii wax u soo kordhaana wax loo qabto dee in maaragtay lacanjarafeeyo kuma qurux badna. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inamadaas soo dhoweynta. Faylka iyaga halkuu marayaanu ognahay, ka naga qaldama sixitaankiisaanu ognahay. Wax dakhliya ama dhaqaalaha oo xafiiskaa lagu qaadaa haba yaraatee maba jiraba. Xafiiska kala wareejintaanu cashuuraha ku bixinnaa, xafiiska maaliyadda ee dowladda dhexaanu ku bixinnaa, xafiiska kala wareejinta ee dowladda hoosaanu ku bixinnaa, xafiiska waxaanu ku bixinaa bremiyada ee maaragtay cashuuraha caadiga ah ee faylasha dhulka lagu cashuura bremiyadaanu ku bixinaa. Wax xafiiskani ka shaqeeyo dakhliga haba yaraatee yar iyo weyn, wax hal doolarna ha noqotee, xafiiska wax shilin oonu ku bixiniyo wax doolaranu ku bixino midnaba ma jirto.
Intii xafiiska GIS-ku yimi ayaanu ka nasannay hawlihii isdaba wareegga ahaa ee soo noqnoqon jiray. Casayn baa qaldantay iyo fayl baa isku dhacay iyo waxyaabo badan oo dee caqabadaa naga hor iman jiray, ma garanaysaa, halkan kusoo koobi kari maayee. Waxa weeye wixii waanu ka nasannay imanka.
Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inamada GS inta ay meesha yimaadeen 20kii sannadood wixiina gaadhay way naga soo celiyeen inamadaas. Si fiican bay noogu shaqeeyaan, waa dad noo jajaban, si wanaagsan bay noo bahaleeyaan. Markay noo dhammeeyaan xisaabtayda deedna waanu qaadanaa bahalka, waanu qaadanaa, waxaan la tagnaa halkii cashuuraa lagu shubi jiray.
10 sano ka hor fayl ma jirin, 10 sano ka hor nidaamku ma jirin, laakiin waxaan arkay imika nidaam aad u wanaagsan oo taxan. Faylku halka soo bilaabmayo iyo halku dhammaanayo waa process qaadanaya muddo kooban oo 7 beriya. Nidaamkanina aad iyo aad buu u wanaagsan yahayo. Mashruuca imika GIS-ku waa mashruuc dee maxaan ku leeyahay taabaqaada oo qof waliba wixiisu aan lumi karin.
Runtii waxaan la kulmay waxaanan hore u arag system very sophisticated ah, digital ah, oo aanan ka filaynin inuu ka jiro Hargeysa, sababta waxaan ahaa nin qurba jooga. Runtii waa system ama hab u dhigma habka caalamka ama waddamada aan joogno ee UK. Runtii waxaa meeshaa jooga shaqaalo u jajaban, professional ah, shaqadooda garanaya. Subax kasta marka waagu beryo 8 o'clock ayaan soo wici jiray. Waxaan sheegi jiray tixraaca nambarkayga si aan u ogaado faylkaygu meesha uu marayo. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa systemkaas.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.